Baabkan aynu joognaa waa baabu sabri. Sabirka waxa weeye naftii in la xabiso weeyaan, oo waxa weeye wakhtiga masaa'ibta, yacni marka waxa weeye sheegashada iyo cabashada iyo markaysaga maryaha in la jeexjeexa iyo markaysaga in la isgargaraaca iyo baroor in lala yimaado iyo waxyaalaha noocaasoo dhan laga adkaysto, layska daayiyo. Taacaadkana markaa nafta lagu xabiso oo lagu sabro, naftaa lagu xabisayaa taacaadka, macaasidana waa laga xabisayaa. Taasaa waxaa la yidhaha sabir. Sabirkana wuxuu u kala kacaa saddex nooc buu u kala kacaa. Nooc waxaa la yidhahdaa alsabru cala altaacaat, waa in lagu sabro taacooyinka, wixii taaca iyo khayr ah in lagu sabro oo nafta lagu markaa xabiso oo lagula dadaalo naftu inay la timaaddo, marka dambena ku sugnaato. Waa taacadii iyo ma'muuraadkii baa lagu sabraya. Iyo alsabru can almacaasi, macaasidiiyo dunuubta in laga sabro oo laga adkaysto oo nafta laga celiyo oo lagu xabiso inay naftu la imanin, qofku aanu ku dhicin. Iyo alsabru cala alaqdaari almu'lima ama cala almasaa'ib, iyo in lagu sabro musiibooyinka iyo dhibaatooyinka in lagu sabro lagu adkaysto. Saddexdaa nooc baa sabirka loo qaybiyaa. Sabirkana fadligiisu waa weyn yahay. Sideedana wax kasta oo wanaagsan fi dunya waalaakhira waxaa lagula iman karaa sabir. Sabir la'aantii lalama iman karo, yacni shayga markaa waxa wanaagsan lalama iman karo. Xataa hadduu qofku doonaayo inuu marka waxa weeye tacab adduunye iyo markaysaa waxyaalo markaa adduunye ahaan wanaagsan inuu ku dadaalo hadduu doonaayo, biduuni sabrin ma awoodi karo. Shay kastoo wanaagsan fi dunya waalaakhira waxaa lagu gaadhi karaa sabirkaa lagu gaadhi karaa. Iimaankii sabir buu u baahan yahay, oo salaaddii sabir bay u baahantaho, soonkii sabir buu u baahan yahay, oo zakadii sabir bay u baahantaho, jihaadkii sabir buu u baahan yahay, oo wanaagga in la amraa sabir buu u baahan yahay, wahaakada. Macsi kasta iska daynta la iska daayaa sabir bay u baahan tahay. Haddama aragtaa, musiibo kastoo qofka la soo kulantaa sabir bay u baahan tahay. Marka sabirka baabkiisu waa waasic, saas aawadeed baa sawaabkiisu u weynaaday. Camallada kale marka laynoo sheegaayo abaalmarinta waxaa laynoo sheegaa cadad iyo tiraa la sheegaa, isaga cadad lama sheego. Innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Lama odhan 700 goor baa la labalaabaya, lama odhan cadadka intaasaa la labalaabaya. Xisaab la'aan baa loo wafaynayaa abaalmarintiis ciddaas sabirtay. Laakiin sabirka waa inuu u sabraa liajli illaah, ya inuu ragannimo muujinayo, nin raga yahay oo nin bireed yahay, oo dadka inuu markaa taa tusayo waa in muraadkiisu aanu ahayn arkaa iyo maqlaayo, istusnimo waa inayna ka ahayn. Liajli illah waa inuu u sabrayaa. Haddaanu liajli illah u sabrayn waxba tari maayo. Sabirkaas isagu dhib ku yahay hadduu markaa istusnimo uga jeedo. Waa inuu liajli illah u sabraa. Mar labaadka marka ugu horraysee musiibadu ku dhacdo waa inuu sabraa. Wuu inoo keeni doonaa inama asabru cinda asadmati aluulaa. Wuxuu markaa sabirka wanaagsani yahay waa marka ugu horraysee qofka musiibadu ku dhacdo sabirku la yimaado. Ee sabirka sabir taagwaa inuu la yimaado, yacni ka noocaasi isagu markaa waxa weeye faa'iide male. Inuu qofku marka hore marka waxa weeye yacni markaa musiibadii ay ka madax marto, uu baroorto oo maryaha jeexjeexo, iswaalwaalo, oo markaysaa dhulka isla dhaco, marka dambe uu naftiisa dhibo dabadeed ee uu rafaado inuu idhaha haddaba waa iska sabrayaa, kaasi sabirkii la rabay ma aha. Marka ugu horraysee musiibadu ku dhacdo inuu qofku sabro, kaasaa markaa fadliga marka uu ku sugan yahay oo sabriga maxmuudka ahi kaasuu yahay. Sabirku waa qadhaar yahay, laakiin caaqibadiisaa fiican. Alsabru mislu ismihi murun madaaqatuhu walaakin cawaaqibuhu axlaa min alcasali. Sabirka dhadhankiisu waa qadhaadh, yaa wuxuu la mid yahay magiciisuu la mid yahay. Magaciisu waa maxay? Wuxuu tilmaamayaa asabir waxaa la yidhahdaa dacartaa la yidhahdaa, ba'daa laakiin lahoos dhigaa isaga asaalatan ikhtiyaarka. Laakiin marmar baa waxa dhacdaa in waxa weeye markaa ba'da lafteeda la reebo markay daruuratu shicr iyo wax la mida ku jirto oo asabru inta la yidhahdo assabiru loo jeedo, dacartii loo jeedo. Marka wuxuu yidhi sabirku magiciisuu la mid yaho, sida magiciisuba dacar u yahay baa murun madaaqatuhu dhadhankiisu uu qadhaadh yahay, walaakin cawaaqibuhu axlaa min alcasali, ha yeeshee cidhib dembeedkiisa ayaa malabka ka macaan. Shay kastoo khayroo uu la imanayo biduuni sabrin lama iman karo, mana daa'imi karo. Hadduu la yimaadana ma daa'imi karo. Shay kastoo xumaana oo uu iska daynayo sabir la'aan iskama dayn karo. Shay kastoo musiibo ah, yacni si Ilaahay kaga sawaabinayo oo ka ajar siinayo kagama bixi karo biduuni sabrin.
Saas aawadeed tacalluqaadka uu ku tacalluqa ayaa weyn. Xataa salaadda lafteedii ruuxi ma daa'imi karo, lamana iman karo sabir la'aantii. Saasaa diyaa loogu magacaabo, acmaasha dhammaanteed baa u baahan.